Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay iibsadeen markab lagu wareejinayo in ka badan 1 milyan oo foosto oo saliid ah oo ku kaydsan markabka la dayacay yaalla xeebaha dalka Yemen, kaasoo halis badani ku haya deegaanka Badda Cas. Howlgalkan badbaadinta markabkan ayaa la qorsheynayaa inay dhacdo horaanta bisha May ee soo socota. Iibka markabkan waa tallaabada ugu muhiimsan ee la qaaday dhinaca xalinta arrimaha la xidhiidha markabka Foso, taasoo soo taagnay tan iyo 8dii sane ee la soo dhaafay. Sidaasi waxaa sheegay xidhiidhyaha howlaha bini'aadantinimada ee Qaramada Midoobay u jooga dalka Yemen. Qaramada Midoobay ayaa dhowrkii sane ee la soo dhaafayba ka digaysay halista ka dhalan karta markabkan, kaasoo shaqaynayay muddo 45 sana. Hase ahaatee, haatan xaaladiisa lagu tilmaamay inay tahay miino qarka u saaran inay qaraxdo, taasoo loola jeedo duugowga markabkan iyo shidaalka saaran oo laga baqayo haddii uu badda ku fataho inay noqon doonto masiibo deegaanka oo halis badan. Kooxaha dhinaca deegaanka ayaa sheegay in haddii shidaalka markabkan saarani uu badda ku daato, in nadiifintiisu ay ku kacayso ilaa 20 bilyan oo dollarka dalka Mareykanka iyo weliba in maraakiibta laga leexiyo marinka Suez Canal. Markabkan ayaan helin wax dayactir ah tan iyo sanadkii 2015kii. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in markabka ay kireysatay inuu ku kacayo ilaa 55 milyan oo dollar. Ridwaan Saleban Carab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.